العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan halkan mar hore ka salaamayaa bahda halkan joogta, madaxda qaranka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, xisaabiyaha guud, badhasaabka, maareeyaha, agaasimayaasha iyo komishannada iyo maamulka. Waxaan aad ugu mahad celinaya oo aad ii soo jiitay qur'aansaarkii aad maanta magaalada qur'aan saarteen, iskuulka Ubaya. Allahu akbar! Calanka Jamhuuriyadda tawxiidka kor u taaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo istaago, ubaxaa quruxda badan leh ee calankii tawxiidku ku qornaa kor u taagaya Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan laba xafladood baa isbarkan. Midi waxa weeye waa guulihii iskuulka Ubaya binu Kacab uu gaadhay oo aynu guddoonsiinayno wixii ay mutaysteen. Waad ku mahadsantihiin, waana ku sharfantihiin. Midda labaad waxa weeye soo dhowaynta 18-ka Mey oo maalintii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ma soo dhowayno? Soo ma soo dhammayno? Soo uma dabaaldegno? Mahadsanidin. Baritoole waxaynu maraynaa innagoo si edab iyo akhlaaq ku jirto inaynu soo dhowayno maalinta qaranka ee 18-ka Mey ee aynu ugu dabaaldegayno la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Soo diyaaruma nihin? Soo diyaaruma nihin? Halkan waxaan leeyahay maanta Ubaya first, Ubaya waa kow. Sow ma aha? Ubaya waa kow. Iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland intaannu joogno waa kii iigu horreeyey eenu ka soo qayb galno ee soo abaabula xaflad noocan oo kale ah. Waa idiiga mahad celinaynaa, aad baad umahadsantihin.